Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. 200 baynu ku bilaabaynaa insha Allah. Gambar gaaban ku fadhiista. Minanku minankiini waaye aa ismartiyeynina soo dhowaada. Waa shidantahaan u malaynayaa maanta. Cabdiwahaab Omas qof jaawo, laa ilaaha illa anta. War adeer, waa ku salaamay adeer, adeeradeeda dhibka ah Cabdiwahaab Omas, Xuseen Cumar Nuur Xirsi Dalal Magan Warfaa. War soo dhowaada. Mar haddii inaad taahin tahay tuunta laabtaadu, tuudowga xoolaha rag baa tala ku sii dheere, walle tala adduunina ragowtaadu ma aha. Rag hadal waa dhameeye. Ay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Walle tala adduunina ragowtada uun maaha. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin soo dhowaada, soo dhowaada. Ibni Cabdiwahaab Amas, Maxamed Xirsi, Saadiya Yaasiin, war soo dhowaada kulligiin, soo dhowaada, soo dhowaada. 200 aynu gaadhna dee, meelna weyn ku hadli kara gaadha dee. Horta dhallinyarada aynu sugnay sugaan, inkastoo fii tahay oon ogahay 7 hal saac wax dhimana idin tahay Africa, haddana mantag meel aad rabtay kuguma sima miyay dhihi jireen. Walla qosol caafimaad qabaan qosol hayaa. Yaa labadii aniga mid baa ii dhiman, mid baa ii dhiman, kaasu isagu macna ma lehe. Kii weynaa, kii weynaa waa dilay. Shaydaanka waxaa la yidhahdo, shaydaanka waxaa la yidhi Ramadaanta mid waaweyn oo midkii dhalay oo xamilo ah isaga waa la xidhxidhaa baa la yidhi Ramadaanta, ku yar yar baa la sii daayaa baa la yidhi oo khanaas iyo wusus kugu rida. Shaydaankii weynaa waa qabanaa ina maajo, kii kalaa ii dhiman ee Jigjiga joogay. Walla ilaa sida aan ugu farxay, een ugu qoslay, een u macasalaameeyey, kan aan u macasalaameeyey kuma daayo. Yaa idinku inaydaan hadli karin waan ogahay, qoladiinna Jigjiga joogto ood la haystayaal tihiine waa laydin hadlay haddii aan laydmo, annagaa hadlayna haddii aan laydmo. We need freedom, we need freedom, that's what you need to say. Idinku taasaa idinla taaga hoosta ka hadla idinku, laakiin nagu daaya annaga wixii hadala. Yaa waxbaybana ku qaadanaynin, laakiin dhiigga inaan ku karinaa ballana in laga gebci waayo buurta. Yaa alla maanta maxaa qosol jooga. Ciwaanka bal akhrista horta, ciwaanka akhrista. Mar haddii inaad taahin tahay tuunto laabtaadu, tuudowga xoolaha rag baa tira ku sii dheere, walla talaa adduunina ragowtaada uun maaha. Ahay. Cali owdadanahay waqaa looma durxulo ee nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale, diirkan ka garan xaajadaa dabaqa saartaaye. Baadida nin baa kula dayday daalna kaa badin oon doonahayn inaad heshana daa'ir abadkaaye. Dalla ma laha aakhara haddii loo kitaab daye. Dilaal iyo.
Iyo malaal wuxuuba waa Carabta deynkeedi. Dibnihiinna unbaan galay, way dudubiseene. Aday dilaya goormii doordoola iga qaaday. Maxaa leebintii Daarood laha dabacayuunsiye. Haddana waxaan tirinaynaa oo waan ku soo dhaweynaynaa dadka gabay jacfura. Dadka magacuu wadaa jiraa midhaha Daaroode. Haddaad nuruc beriyo og tahay caawa waxaa jooga Daarood siduu beri ahaa loo dadqalatooye. Kuma goriye, kuma geegsanayo, kuma galoofeeye. Kabla leecjalo waa wixii lumisa ay jeex. Yaa. Waxyar baa idin dhiman, afartamiya idin dhiman, raalli ahaada, dulqaata. Haddaan kacay, indhahan marmaran hayaaye. Haddaan kacay, Illinois bay ka iyo ka xaaba dhigatay. Inspection 72 saacadooda oo truckyada ahaa jira. Marka waa u gabahayaa, parking baan galay, halkan aan ku jiraa saddexda bere soo socota. Inta gaadhiga out of service laga dhigi lahaa ee nimanka federaalku ayna qabsan lahaayeen, waa ka gabahaynaa, waa u gabahaynaa. Alla Axmed muxuu yidhi? Ii jawaab haddii kale tulli iyo alxaragtooda. Tulli anaa ku dhashay, tullida Qabdaare ku dhegan, haarta yarta inaan ku dhashay horta miyaad ka waraysaa? Tulli dhakedeedaan ku dhashay. Tulli babacyadeedii iyo mar muxuu ahaa yaa booli dhaqaya laga helay markay reer Qabdaaruhu waxay sheegi jireen muxuu ahaa? 140 baa dhaafireediina maxaan ku socdaa? Kuma soconay 200 ilaa dirdirtaan saaxiib. Dadka inoo yimaado. Ninku dilay nin baa loo dilaa waa dekanadii. Cabdiraxiim Axmed, salaan abti, salaan qaali ah, soo dhowaada. War kulligiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkaa cagdheerta waa ma idoor baa talow. Wax walba idoor intuu isku dayey oo cagdheer la baxay oo meel dheer la baxay oo wax walba ku hadlay. Yuu wax u dhigma, wax idoor u dhigmo waaye, markaasuu cagdheertaasuu meesha la taagan yahay. War wax kale la imaada dee, wuxuu waa gadmilaayahay adeerayaalow. Yaa idoor. Maxamed Nuur waa kaa qaaday naadir, soo dhowaada kulligii, soo dhowaada. Okay, waan bilaabahayaa, inta kale dib ha ka daawato insha Allah. Time is money bay dhahaan Maraykanku. Waan idin salaamahayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan. Anugu dhihi maayo ummadda afka ku hadasha, axmaaradaaba ku hadasha haddee dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa idin salaamay. Aan salaan kadib, waxaan u malaynayaa laba meelood baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Soomaaliya waan ka hadli doonaa, Ogaadayana waan ka hadli doonaa. Labadaaba waan geli doonaa. Ogaadaya waan mehaahaynaa, intaan meehaahno, intaan shukullo oon mehaahno oon tunno yaan gurgurinaynaa haddii Alla idmo. Saaka dadna waa faraxsan yahay, dadna waxaa weeye xabaal baa ku duntay. Maxaa kallifay? Maxaa kallifay? Isku dan ma nihin. Waxaad aaminsantihiin annagu ma aaminsanin. Waxaan ku horraynayaa Soomaaliya, waan ka hadli doonaa. Doorashadii waan ka hadli doonaa. Waxa dhacay baan ka hadli doonaa.
Wixii kalifay, waxaa dhacayna waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ina Farmaajo oo ninkii meesha ka dhaqaaqay ee ceebtii u weyneed ay ka raacday ana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Aniga dookhayga iyo doorashadaydii iyo waxa aan jeclaana waan ka hadli doonaa. Waxna waa waxaad jeceshahay, waxna waa waxay danu kugu qabatay. Dantu waxay igu qabatayna waan sheegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan hadli doonaa Jigjigaan geli doonaa. Jigjiga baan geli doonaa haddii Alla idmo. Shaydaankii weynaa wuxuu ahaa xabarkii fadhiyey ee tegey. Shaydaanka yarka ee Jigjiga joogana waan geli doonaa. Xamilihii isaga waan qabannay. Kii yaryaraa ee khanaas iyo wiswiska dadka ku ridi jiray baa hadhay. Waan ka hadli doonaa. Dadka bini'aadamka ee Ilaahay abuurtay, Ilaahay isku aqli ma siinin, isku garasho Ilaahay ma siinin, isku si uma abuurin. Farsamada Ilaahay bini'aadamka intaad aragtay caalamka ku nool qof qof u eg ma jiro. Qof qof walba meel buu ka kale kaga duwan yahay. Aqligaa lagu kala duwan yahay, qalbiga iyo maskaxdaa lagu kala duwan yahay, aragtidaa lagu kala duwan yahay, quruxdaa lagu kala duwan yahay. Meel walba oo jidhkaaga ka mid ah ma dhici karto qof shakhsi bini'aadama oo adduunka jooga oo isku wada mid ah. Dadka aad aragtay intaad aragtay leeg ee balaayiinta ah waa abuurka Ilaahay. Layskulama yaabahayo qofku waxa uu aaminsan yahay. Anugu dadka kula yaabahaya ma ihi, laakiin dadka waxaan kula yaabaa inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraantu way kala cad yihiin. Dhibaatadu waxay ka jirtaa, in kasta oo aan aaminsanahay garashadu inay heerkaa ay kallifayso, haddana waxa wanaagsan iyo waxa xun, waxa ilmaha yankaana waa kala garanayaa. Laakiin xumaanta haddaad ku tala gasho, xumaantaasu meesha ay kula gaadhi. Dulmiga waxa la yidhaahdo wakhtigu uu soconayo oo wakhti iska yar. Example baan idin siinhayaa. Soomaaliya gelahayaa horta marka u horraysa. Ogaadeeya iyo shayddaanka yararka ha ii dambeeyo. Shayddaankii weynaa ee meesha ka tegey baan gelahayaa. Ina Farmaajo maalinkii la doortay wuxuuna ku soo galay waynu isla ogeyn. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahnaayeen dawlad. Waxaan siyaasaddiisii dhaliilaynay oo aan ka dhawaaqaynay ninka hadda beddelay ee markii hore kursigu uu u dhiibay. Sababta ina Farmaajo uu ku yimid waxay ahayd nac inaga hayay iyo siyaasaddiisoo inaan ku qancin Xasan Sheekh. Ilan waa in hadalka runtiisa la sheego, geeskoodina hadday ka qadhaaraanayso. Xasan Sheekh siyaasaddiisii hore khaladyo badan buu sameeyey. Waxaana u malaynayaa waayo aragnimo inuu ka dhaxlay. Laakiin waxaan is leeyahay aqliga Xasan Sheekh, ilaan waxa aad rabtay xumaanta ah hadday socon waayaan, aqligu waa inuu kuu shaqeeyo. Waxa soconaya waa inaad keento. Jubbaland buu dagaal ku bilaabay, 450 wiil baa ku dhimatay, 15 milyanna uu ku bixiyey. Qabyaalad buu inala soo galay. Beledweyne wiil idinku aad garanaysaan inay hebela aad iska qaban kartaan keensada, isagoo isla Beledweynihii laftirkiisii halkaa ka yidhi Jubbaland waxa ka jira ma oggolaanayno. Hadalkiisii bay Xasan Sheekh ka mid ahayd. Laakiin dagaalkii markuu galay, Axmed Madoobe foodda la gelin waayey, wixii uu ku diray oo dhan dhabarkii dhebiga loo soo qoray. Gacantaad gaadhi weyda waa la dhunkadaa buu kaga dhigay. Axmed Madoobe wuu la heshiiyey, iyagoo isku fiicanna meesha wuu ka tegey. Aqligiisaa shaqeeyey. Aqligiisu wuxuu u shaqeeyey wixii uu damacsanaabaa socon waayey. Waxay wax ku soconayaan waa inuu sameeyo. Laakiin kanu xawayaanni buu la soo istaagay. Doqon waxaa la yidhi meeshay ka tagtay ku noqoshadeeda ceeb bay mooddaa. Horta marka u horraysa madaxweynaha la doortay, anigu waxa aan jeclaa mise waxa ay noqotay mise waxa aan loo noqon doonin. Anigu Xasan Sheekh iyo Farmaajo midna inuu soo laabto ma aanan rabin. Nasiibka anigu lama dirirhayo, meesha nimanka joogayna ma ahayn. Laakiin labadooda markay qabsato, labadooda markay soo istaageen, Xasan Sheekh baan lahay anugu xaggaa jiraa.
Labadooda markay soo istaagto, ninkii ugu xawayaansanaa ee soo mara maamulka, soo mara Soomaaliya, yaa Farmaajo noqday. Xasan Sheekhna lambarka labaad buu ciidhsaday, laakiin dee wuxuu kaga qaaday lambarkii labaad. Kaasaan ku doortay anugu Xasan Sheekh daru kugu qabatay, isagaan hadda taageersanahay. Markii ina Farmaajoya isaga balance laga dhigo, tashi aniga ila gudboonna waan siin doonaa haddii aan la idmo. Madaxda waxaa la yidhi Soomaalida meel kasta oo joogto Facebooka iyo dadku wuxuu aaminsan yahay aad bay u daawadaan. Tashina waan siin doonaa haddii aan la idmo. Tashiga aan siin doono wuu ii dambayn doonaa. Waxa dhacay muxuu yahay? Farmaajo maalinkii uu yimid ilaa maalinka ah maanta ah, every week mistake uu ummadda Soomaaliyeed ka galay buu galahayay. 6 bilood maalinkii uu joogay wuxuu dhibay Qalbi Dhagax. Dad badan oo innaga inaga mid ah waxay dhahaan Qalbi Dhagax waxaa dhiibay shan baloolshe, niman reer Muqdisho ah ka hoos shaqaysanayo siyaasaddiisa fashilnahayo oo dhiibay. Beentiin weeye, beentiin. Anaa idinle beentiin weeye, beentiin weeye. Waana qodobaynayaa, waan caddaynayaa sababta aan beentiin weeye idiin idhi. Haddii laga hoos shaqaystay, waxaynu dhegaysannay guddoomiyihii baarlamaanka Axmed Inaxaashi oo leh waannu u nimid, waan la hadallay. Nin baarlamaanka ah oo Firimbi ay dhahaan, Xasan Firimbi, oo ka hadlahayo oo leh waannu u tagnay, odayaal baannu ugu tagnay, cid walbaannu ugu tagnay, anaa dhiibay ninkaasuu qirtay, afkiisuu ka qirtay. Kaba soo qaad afkiisaba qirashadeeda halkaa inoo kaadi. Bil maalinkii la joogay wiil baa waxaa la yidhi su u aamusnaa intuu hadli waa Ilaahu iga hadlay hooyadii tiri. Ilaahu wax fiican iga keen ma ayna dhihin. Maalinkii bil la joogay oo intaa laysku dhegay oo siyaasaddii Soomaaliya ay murugsan tahay oo laysku dheggan yahay, inuu ku talagalay oo xiqdii iyo wax ku jira isaga ay ahayd baan kuu caddaynayaa. Yubgoli wasiirrada intuu shiriyay waxaad dhahdaan ONLF waa argagixiso. Allah u naxariista ee maanta wuu inaga hooseeyaa, ninkii loo dhiibay akhriyahaya yirihiisa buu ahaa. Isagana dembi baa laga galay oo dembigii isagu ilaan system buu ka mid ahaa ee kiisii kalaa laga galay, isagana waa la dilay, waa la khaarajiyey. ONLF waa argagixiso. Taasu marka miyaa laga hoos shaqaystay? Taa lagama fiirsanin miyaa marka? Qirashadii uu u qirtay odayaashii iyo baarlamaanka uu yidhi magtiisa baan bixinaya, qirasho maahayn miyaa? Qalbi Dhagax isagaa dhiibay. Waa dembi u galay lambar 1. Lambar 2, 850 qof oo Soomaali ah Soobe oo qarax lagu sameeyey, 99% sirdoonka caalamiyadu sida ay caddaynayaan Farmaajo iyo dowladdiisaa ka dambaysay, waxaana loo jeeday nimanka siyaasiyiinta ee Hawiye ee Soomaaliyeed. 850 qof oo Soomaali ah qarax meelay ku dhimatay Soomaaliya oon Farmaajo ahayn ma jirin, isaga dowladdiisaana ka dambaysay. Weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wiilashii la laayey ee fikirkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo siyaasaddiisa oo dhan lagu weeraray baa ku xigtay. Dhegeysta Soomaaliya, waxaa ku xigtay Abuumansuur Roobow doorashadii uu sharaxay ee la yidhi si una isu sharrixin ee jeelka la geliyey ee ilaa maanta uu meeluu ku jiro aan la ogeyn baa ku xigtay, iyo dadkii Baydhabo lagu laayey ee isaga taageersanaa ee arrintiisa ka dhiidhiyey. Soomaaliya umul ma nihin oo shalay wixii ahaa ma iloobi karro. Dadka bini'aadamka ah, Ilaahay Qur-aankiisa markuu kaga hadlaayay wuxuu yidhi: "Ina nafsa binafsi walcaynu bilcayn." Qofka daalimkaa dembiga uu galo waa in la xisaabiyo, waa inay jirto xisaab, waa in uu jiro wax ka daba imanaya. Meel walba oo Soomaali ay joogto arrintaasu way ka jirtaa. Shalay wixii ahaa in la iloobo oo la yidhaahdo ka daba tegi mayno. Adduunkuna sidaa uma shaqeeyo. Maalin walba midkii yimaada haddii uu dembi galo oo dembigii uu ka galay muwaadiniinta Soomaaliyeed aan lagula xisaabtamin, say wax ku hagaagayaan? Bal ii sheega. Qofku dembiga uu galo waa in lagula xisaabtamo. Hadduu qof dilay waa in sharci uu jiro, maxkamad la keeno. Hadduu awoodda maalinkaa haystay oo awooddiisa lagaga baqahayey maalinka xilka laga qaado, waa in sharci la keeno, waa inuu maxkamadu jirto, waa in la xisaabiyo. Arrintaas Waqooyi bay ka jirtaa, Hargeysay ka jirtaa inaan qofka lala xisaabtamin, Jigjigay ka jirtaa oo meelaha ugu daran ah, Muqdishay ka jirtaa iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa ku xigay Weerarkii Jubbaland ee ilaa haddantada socday, cunaqabatayntii la saaray ee gabdhaha Soomaaliyeed ay meelaha ku umulahayeen, ku umulraacayeen, diyaaradihii laga joojiyey, cunaqabatayntii la saaray, 5 sano oo cadaaba oo aan dhammaanaynin. Maalinkii uu arkay inayna soconaynin, ma iskeeni kartaa? Ummadda Soomaaliyeed baan madaxweyne u ahay. Raas Xasan ilaa Raas Kambooni dadka Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyaan madaxweyne u ahay. Dowlad federaala systemkeedna waan ku shaqaynayaa. Anugu reer baan ahay, reerka aan ka dhashay waxaan ku dhashay gobolka Galguduud, laakiin qole innaga ah oo reerkanaga oo xaafadannada waxay degan tahay gobolka Gedo. Anaa kuraasteeda maamulahaya oo shantii Soomaaliyaba lagu ogaaye taladii ba'day. Laba tala dhexdood soo tala kama bilaabato. Shantii Soomaaliyaba lagu ogaaye, maxaa Gada iyo xaafadannada kugu soo celiyey? Ma iskeeni kartaa? Oo marka aad Gada dhahda aniga reerkanagii baa le, reerkiinnu isagaa ugu yar dadka Soomaaliyeede, shantii Soomaaliyeede kale ilaa nin walba reer buu noqonayaa, seed ku xukumi dadka Soomaaliyeed? Waa waxyaalaha dadka aqligiisa marka aan u fiirsada ina Farmaajo aan yaaba ee dhow qofkan waa xawayaan oo Rabbi khalaq oo dalaq inta la abuureen baa faraha laga qaaday. Jubbaland dagaalkeedii waa ka sababta u noqday Farmaajo maanta inuu daaqadda ka baxo. Hadday jirto idinkaa ii sheegaya Soomaaliyay, Xasan Sheekh baa la dagaalamay Jubbaland oo saddex dagaal geliyey, oo markuu ka samray arkay inuu lafooda gelinaynin la heshiiyey. Waxaa la dagaalamay ina Farmaajo. Taariikhda lama hayo dagaal uu galay oo lala galay Axmed Madoobe oo lagaga guulaystay ma hayo. Inaan xaafad u leeyahay ma aha, laakiin hadduu xaafadda yahay hadee wanaaggiisana waa sheegay, xumaantiisana waan sheegahayaa. Ma hayna dagaal lagaga guulaystay. Wiilka anugu gacantiisa waan taagay. Nin wadaada oo muslin ah oo Ilaahay yaqaana oo kii dulan ula yimaadana dhebiga u qora yaan anugu aqaanaa. Waana takalliftay fashilka iyo ceebta ina Farmaajo ku dhacday maanta. Axmed Madoobe iyo dagaalkii Jubbaland baa sabab u ahaa iyo wixii uu Xamar ka sameeyey. Waxaa idiin soo hadhay ta ugu daran, waxaa la yidhi doqonnaalka ugu daran bay ilowdaa. Maalinkiina Farmaajo yimid ilaa maalinkaa maanta dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ayaa qarax lagu leynayay. Xogaha aan hayo ee hoose, Al-Shabaab Jubbooyinka ninka u qaabilsan waa nin ay ilmaadeer yihiin Farmaajo. Waxaan hayaa oon xogteeda hayaa oo si dhiib leh oo sirdaanka caalamkuna ay caddeeyeen Farmaajo iyo Al-Shabaab inay dhiil ka dhexeeyaan, qaraxa uu samaynayana lacag uu ku bixiyo iyaguna ay fuliyaan. Dilkii Ikraan Tahliil gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, dad baa dhalay, ku soo tacabeelay, ayroonkeer qabiilkay tahay. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa waa Soomaali, waa gabadh Soomaaliyeed. Nin walba gabadh baa dhashay, gabadhna way la dhalatay. Xanuunka aad dareemi lahayd gabadhaada oo aad ku soo tacab ii tool iyo tacabeeshay oo aad wax soo bartay, maalinkii midhaheeda aad guran lahayd, wiilku leeg oo ayna dembi ka gelin intuu kaxaysto, geeri iyo nolol inaan lahaynin maanta oo la yidhaahdo maalinkii dambena Al-Shabaab baa dishay. Gaadhigii qaaday baa la hayaa oo sirdoonka dowladda Soomaaliya uu lahaa NISA ay lahayd. Dadkii qaaday baa la hayaa. Fiir, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Baarlamaanka dad ka midaa ka hadlay gabadhii Aamine ahayd ee Gaaljecel ee ka hadashay ee aad ugu doodaysay ilmaadeerka ahaayeen. Beledweyne maalinkay tegtay baa wiil inta loo waxeeyey baa la yidhi isku qarxi Mareexaan. Waa la isku qarxiyey. Ya, waa la isku qarxiyey. System iyo dowladnimo sidaa ma u shaqeeyaan? Waxaan waan rabo iyo cidda aan dilo haddii aad ka hadasho waan ku dilahayaa. Ciddii sir haysa ee dowladda Soomaaliya sirteeda haysa, sidii gabadhii Ikraan Tahliil oo kale, waa khaarajinhayaa. Dadka ku maqan ee maanta Al-Shabaab baa dilay inoo xisaabsan ina Farmaajo 10,000 oo qof way gaadhayaan. Ma dhici kartaa inta leeya xilkii baa laga qaaday la yidhahdo inuu iska tagayna Farmaajo? Waa cadaalad darro, waa wax unacceptable ah. Waa inuu cadaaladda hor yimaado, waa in la caddeeyo. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo xilkii waa laga qaaday, laakiin waddanka waa inayna ka bixin, waa inay sharciga, waa inay wajahaan sharciga, waa inay maxkamad yimaadaan.
Taasaa waxay sabab u ahayd fashilka maanta ku yimid. Lacag kasta oo adeegsaday, lacagta ugu badan ee la bixiyey ee baarlamaan la siiyey ina Farmaajaa bixiyey. Muxuu soo bixi waayey? Lacagu waa cunis. Reer magaal bay noqdeen baarlamaanka Soomaaliya. Lacagu waa cunis bay dhaheen. Caydhinna iyo doorashana waa ninka aynu rabno. Ma aha ninka ay rabeen Xasan Sheekh ma ahayn. Sheekh Shariif baa la rabay. Xogta markaan idin siiya dhabta ah. Wareegga labaad iyo wareegga saddexaad marka laysla soo gaadho, Sheekh Shariif inuu soo baxaabuu qorshuhu ahaa. Anigu Dani iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, labadan mid inuu soo baxo qorshahaygu ahaa. Jaaniska aan haystay labadaa nin buu ahaa anigu rabitaankaygu. Laakiin mantagu meeshaad rabtay kuguma simo. Tii aan rabayta Ilaahay bay noqotay. Lacagtii la bixinayay iyo wixii markii laysla gaadhayna, qorshaha la gaadhay ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya ay gaadheen ee dadka Soomaaliyeed uu gaadhay baan idiin sheegaya marka ee arrintan ay ku timid. Qorshuhu wuxuu ahaa wareegga labaad Farmaajo iyo ninka isku soo hadha geesi laga wada mara buu qorshuhu ahaa. Kulli qoladay dooniba ha ahaado Soomaaliya. Kansaarinow in la dhaho oo dhagaxa lagu bilaabo buu qorshuhu ahaa. Tii baana dhacday maanta. Yaa Farmaajo in laga qayilo kadibna dhebiga loo qoro qorshuhu ahaa haddii ay rag isku soo hadhaan. Farmaajaa soo bixi, Farmaajaa soo bixi. Anugu wareegga labaad Xasan Sheekh markay yimaadeen, 90% Xasan Sheekh in uu baarlamaanku ugu riday, Farmaajan uu daaqadda ka baxayo way caddayd. Sababtoo ah wuxuu sameeyeyna waan ogaa, sistamkii dowladnimo siduu ugu ciyaarayna waan ogaa. Taasaa waxay kalliftay qabiil hadday adiga kaaga dhegan tahay. Dad badan oo baraha bulshada taagan oo Daarood baan nahay, Allah tallaaye, guskiyo xiniyaan isku hayin, naagtaydii waa furida dad haya waa arkayay, gabadh dhalay weligana ma dhalayna, dib dambe xubinta tarankaan iska gubi waa arkahayey. Ya adeer, haddaad naagtaada furi, xubinta taranka haddaad iska gubi, haddaad isdili, haddaad tahriib, aday ku taallaa. Dhaqan xumida Nabad iyo Nolol ay keentay waddanka next 10 years, isagii in dib loo habeeyo oo dadkii rehabilitation wax la yidhahdo loo sameeyo, dib u habayn maskaxdooda lagu sameeyo oo laga saara wixii qashinka ahaa ee la baray iyo gaagisnimadii iyo dadka layntiisii, taasaa waqti nagu qaadanaysa. Taasaa kaliftay saaka dhabiga in loo qorayna Farmaajo. Daarood wax la yidhaahdo haddaad aaminsan tahay, anigu waxaan aaminsanahay Soomaali wax la yidhaahdo. This politics. Deni iyo Axmed Madoobe waa labadii nin ee dad ugu xigay. Magaca uu fadhiyey oo kursiga uu ku fadhiyay magac Daarood buu ku fadhiyey. Labada uu dagaalka ugu badan ku hayeen iyagay ahaayeen. Rag hadduu isqabto, waxaa la yidhi ninka guntaa marka hore futadiisa irbad ma marto. Rag markay isqabtaana 100 riti oo raran baa martaa la yidhi. Shalay markaa aad i dilaysay, shalay markaad cunaqabataynaysay, aniga dagaalka markaad igu bilaabantay, masow aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin, saddex magacalee xaajadaa layma maransiiyo. Ya yaa laga helaa dee? Waan ku dilahayaa ee anigay taageeroo tallaa yaa Daaroodahay. Gabdhaha baraha bulshada dhex yaacahay iyo wiilasha dhex yaacahay ee Mareexaanow, dhiig keliyoona idinku dhicin. Daarood wax la yidhahda ma jiro. Shalay markuu leynhayay dadka ee uu cunaqabataynayso Daarood ma ahayn. War Xasan Sheekh, gaala gaala ma dhaantay awe go'ay awe kayga galbeed ma maqashay? Dadkii 1977 ka soo qaxay Ogaadenya yaa Maxamed Siyaad Barre ka eed sheegtay. Waxay ku dhaantayeen gaala gaala ma dhaantay awe go'ay awe kayga galbeed. Dhulkii aan ku dhashay gaalkii joogay maan isaga tago haddii kii Soomaaliga ahaaba sidan ii galahaya dad ii xigay. Taariikh weeye waxaan. Washamsi baa lagu qaaday, washamsigana rag baa ku qaaday, waana loo shiray. Ma aha qabiil, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan baa go'aanka gaadhay oo Farmaajo inay meesha dhaafiyaan go'aankoodu ahaa. Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, shantaasuba way ka midaysnaayeen Farmaajo in walshamsi lagu qaado. Taasaana dhacday. Keligay baa dagaalamahaya miyay sheegi? Tallaayey gudunay gabalkay baa ku gooye, haddii aan gabalkay joogin maada goysa. War sheekada iska dhaafa. Kuwa jooga Xamar ee Hawiye aad leedihiin baa waxay ka Soomaalisan yihiin 100% Farmaajo Soomaalinimada anfacda annaga. Muxuu Farmaajo nagu biirinaya annaga? Anigaa Mareexaan oo 16-ka kursi xukumi wakiil ahaa ee dhebiga loo qoray, marka 16-kiina laga qaatay. Markaa maxay macna samaynaysaa? Marka ree hebel baana yaa baroortu waxba ma sheegayso. Geesaaska iyo waxaas waa ficil gaboolay, soo dhowdaan ma ahayn. Adeer, oohinta aynu dayno, daayo oohinta, ama xubinta taranka isjara ama dab iskaga dhajiya, idinka idiin taallaa. Who cares about you? Ya yaa idin danaynaya idinka? Rag markuu isqabta calaacal ma jiro. Nin walba wuxuu ku dagaalami karo ku dagaalamaya. Adeer, Axmed Madoobe iyo Deni baa madaxtooyada u dhex fadhiistay. Ya ama waxaa la yidhi Deni sharax baa la yidhi. Wareeggii labaad inuu hadhaya markuu arkayna waxaa la yidhi washamsi. Waa kaarto, waxaa weeye well educated oo laga shaqeeyey wey qaabku ku bixi lahaa ninkaas ee hore u soo laabteen, waana lagu guulaystay. Taariikhda intuu ku nool yahay xitaa asaga iska dhaaf, reerka isagu ka dhashay ee reer Diini yaa siyaasaddooda ay dhaawac u geysatay. Maxaa Siyaad Baraynu ogeyn qaabku ku baxay, kanna waa ku xigay, way soconaysaa hawshan. Ya adeer, Soomaaliya saasay ahayd hawshu. Xasan Sheekh, intaana Soomaaliya ka bixin tashi baan siinayaa. Wax inaad ka baratay baan u malaynayaa qolo lala dagaalamo, waayo aragnimo inay ku korodhay baan u malaynayaa. Wixii ku dhacay Farmaajo inaad arkaysay baan u malaynayaa. Yaa libaax iyo dawaco iyo dhurwaa baa saaxiib ahaa baa la yidhi. Yaa neef baa libaaxii dilay. Libaaxuu dawaatoore wuxuu yidhi, "Dhurwaayow, hilibka inoo qaybi." Wuxuu yidhi, "Laba meelood intaad u qaybiso, aniga dawacana meel baan leedahay, adiguna meel baad leedahay, toorey baa tahaye." Dhegta salkeedu dharbaaxo ku dhuftay. Ay dhalay buu yidhi, waa wasakh. Yaa waryaa, waxaa ku yaa ku baray waxa noocaas oo saas wax loo qaybiya? Yaa kugu yidhi? Libaaxu dayntaa waa ka hanwen yahay. Dawaco yaa tiri, "Awow, anaa qaybinaya." Say tiri, saddex meelood marka laga qaybiyo, saddex meelood marka loo qaybiyo, hal qayb aniga dhurwaa bay naga dhexaysaa, saddex qaybood kalena adaa leh. Intuu yidhi, "Nayaa, yaasaa wax kuu baray? Xaggee training ku qaadatay? Ma garatay? Yaasaa wax kuu baray? Ma garatay?" Marka waxaan ka wadaa oo hadalka ujeeddadiisu ay tahay, Xasan Sheekh, waxaan u malaynayaa wixii ku dhacay Farmaajo iyo dhangalaasadii ku dhacday inaad wax ku qaadanaysaan u malaynayaa. Ya wax inaad ka barataan u malaynayaa. Ragga ku soo saaray maantana inaad ogtaan u malaynayaa. Soomaali cadaalad bay uma baahan tahay. Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali iyo Koonfur Galbeed uma baahna. Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya, haddaana waad joogtaa maalinka qiyaamo waxa aad qabato iyo dadka saad u kala xisatay iyo saad ugu cadaalad fasho. Ilaahayna waa ku arkaa. U cadaalad qaybi dadka Soomaaliyeed, taasaa anface. Magac ka tag, ilmaad dhashay, career siyaasadeed baad leedahay, mustaqbal baad u baahan tahay. Okay, saasaan anugu ku leeyahay. Taa aan ka gudbo. Soomaaliya intaa haygaga ekaato, aan u gudbo Jigjiga. Dad badan oo innaga inaga mida, dhegaysta. Mar dhawood waxaan idin idhi shayddaanka yararka ah iyo shayddaanka waaweyn baa jira. Shayddaanka waaweyn Xamar buu fadhiyo, daaqadu ka baxay. Shayddaanka yaryarana waa ina Cagjar. Isagu wax macnooho weyn ma laha, waa khanaas iyo wiswis. Yaa isagu wuxuu dhaafi laayahay gabdha Soomaaliyeed oo weliba marka aan carabka ku dhufto Ogaadeena oo Ogaadeen ka sii ah Maxamed Subeer, inuu yidhahda ree hebel weeye oo hoteeladooda maalin walba weeraro. Saddex hoteel oo Jigjiga ku yaalla subax walba ciidan baa la keenaa. Isagu wuxuu dhaafi laayahay oo dadnimadiisu tahay aqoon-yahan baan ahaydiisii iyo wixii uu akhriyahaya waxay dhaafi weyday gabdho Soomaaliyeed maalin walba inuu yidhaahdo halkanay joogaan, hoteelkooda inuu weeraro. Adeer, hoteelka iyagaa shaqaystay. Lacagtii lagu ogaa 20-kii bilyan ee kilalka oo dhan adiga maad macna ku samaysatid ood kuwa lamida ku dhisatid. Asagu intaasuu dhaafilaya. Dad badan oo innaga inaga mida, marka aan dhaho ina Cagjar Ina Iley uu ka xumaan lahaa haddii uu dagaal jiri lahaa, waad ila yaabtaan. Waxaad dhahdaan hawsimin. Meeshaan wax ka fiirinaya inaad ka fiirsaan isku daya.
Calooshila ciyaar inaan noqonno ma aha. Indhaheennu waxay arkaan baa inoo macalina. Inayna wakhtigiisii system baa jiray, dagaallo wuu socday, wuu ina laayey, dhib badan buu inoo geystay, wuu ina gumeeyey. System baana laynagu leynay oo Tigree baabayna leynay oo waddanka joogo, ciidan dagaalamahayo oo ONLF oo inagu aynu lahayn baa jooga. Ciidankii guduhu galay. Ina Cagjar dadka maanta muxuu ku laynayaa? Tabartiisii, cadhadii haysay iyo hamuuntii dadka uu qabay iyo dhiigga u hilaacahaya iyo malabsiga tallaabo kastoo Ina Ilay sameeye waan samaynayaa buu leeyahay Ina Cagjar. Fiiri dadnimada Ilaahay sida qofka uu abuuraan ku sheegayaa. Ina Ilay hoteellada dadka miyuu ka xidhi jiray? Anigu ma arag. Ninkaas kursi buu inagu leyn jiray, qabiil buu inooma leyn jirin, inama kala saari jirin. Fulaynimadiisa in yaroo reerahooda ah oo weliba marka laga tagay reer Cabdille, reer Cali Yusufa oo isagoo ku wareegsanayd oo xilal intuu ka buuxiyey dadka u laysa way jirtay oo madaxa. Laakiin waxaa weeye de system buu ku leynayey. Laakiin hoteelkan kada ree hebel baalay hala xidha ma lahayn, soo ma ahayn? Ha saaka ina Cagjar muxuu leeyahay? Ina Cali Sahal iyo hoteelkii Sahal iyo war muxuu aha hoteelkii kale, saddex hoteel baa target u ah oo shalayna ciidan la geeyey. Ya saaka mar Facebook haddaad ka hadasho ama aad siyaasaddiisa dhalisho ina Cagjar haddii lagu xidhayo, ree hebel baa tahay, hoteelkan kada hoteelkaa kuu furaan mahaya haddii dadka lagu xidhahayo. Bal waxaa isbeddelay adigu aad ii sheegayso, adigoon reeraysnayn, adiga oon dhihin reerka nagaa loo jeedaa, adoon dhihin ree hebel baa la nacay, bal ii sheeg. Ma ii sheegi kartid. Waxaan maqli jiray shaxalay, waxaan soo qoray ina Cagjar ma umul baa ilowsha dhowaa. Hadalkaa macnihiisaan idiin sheega. Marka wuxuu abaabulahayey oo aynu ogayn Goday dad jooga iyo dad Jigjiga jooga intuu lacaga siiyey uu yidhi Xasan Sheekh wuxuu taageersanaa Cabdi Iley oo waa dembiile oo ONLF iyo dembi buu ka galay. Ma ONLF isagu taageerahayaa? Maya. Maalin dhaweed baa waxaa la yidhi Itoobiya waxay tiri dad argagixiso Al-Shabaab aanu ku qabannay Addis Ababa. Intuu soo booday yuu wuxuu yidhi, ilaan isagu istaagi mahaye, waraaba booda xagga ilbaa u boode, doqontu hal ilbay leedahay, halka idna walaalkeed bay ku aragtaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi ururo hubaysan, ururo wuxuu yidhi sharciyaysan oo Itoobiya ka sharciyaysan oo Al-Shabaab la shaqeeya yaa deegaanka naga jooga, kuwaana ishaan ku haynaa, tallaabaana ka qaadi doonaa. Waxaa loo jeeda waa ONLF hadda ogow. Ya waxaa loo jeedo waa ONLF hadda ogow. Goday dad jooguu abaabulay oo wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa dembiilo dhaha. Xasan Sheekh baa laga baqaayey moogta ya iyo dad Jigjiga jooga oo maalmaha dhan mudaaraad samaynayay. Isla saacaddii haddana uu guulaystay hambalyada ninka u soo horqoray weeye. Ninka ragga ah fiiri, ninka ragga ah adeer hilac biyihiisa waa caddaystaa. Nin haddaad la colowdo colaadaadu waa inay sal ku ahaato. Yaa kolba kii yimaada haddaad dhagaxan qaadiyo abeed gaaladaa dhihi aad noqoto oo daba ordayso, dee nin ma tihid, macno badan ma lihid, xigmadna ma lihid. Yaa xigmad ma lihid, wax macnoo badanna ma lihid. Warsaaka lacag Cabdina intuu siiyo heegaan nahay iyo sidaanaan nahay dhaha sooma dhihi jirnaa. Ina Cagjarna wuu leeyahay maxay ku kala duwan yihiin? Facebook Cabdiina nagu xidhi jiray, ina Cagjarna waa ku xidhxidhaya. Wuxuu dheer yahay weliba dagaal ma socdo oo isdheer yihiin, hutaalla gabdha leeyihiinna wuxuu leeyahay reebel baa tiiro wuu xidhxidhaya. Bal adugu halka aad u keeni iyo dadkan meesha aad wax uga keeni ninkan waalan ii sheeg adugu ma haysid. Hal qodob baan idiin sheegayaa, hal qodob baan idiin sheegayaa. Ina Cagjar markaan ka hadlo xaafadannada waynu isfahmaynaa. Xaafadannada reebel baad ujeeddaa, annagaa lacagta iska daaya, wax gunnimo aa jire. Ninkaasu 8.4 milyan buu u waalan yahay oo yidhi anaa xukumo oo loo keenay meesha oo danahan integrationka waxaa la yidhahda iyo isdhexgalkaan u fulinaya Itoobiya uu yidhi, oo Axmaarana aad aragteen uu lacaga siinhayaa oo dibudejin u samaynaya dadkii Soomaaliyeedna meesha ay ku baktiyayaan. Annagaad noo jeedaa iyo annagaad noo jeedaa iyo reebel baan nahay. Wax macnaha hadday kuu samaynayso horey kuugu samayn lahayd. Aniga inta aada i dhaliilin iyo siyaasadda aan ka hadlayo waxaan sheegayo xisaabtan aqli baa Ilaahay ku siiye, bini aadam baa Ilaahay kaa dhiga, la haysta ma tihid. Waxaan ka hadlaayo ma runbaa mise waa been? Taasaa macna kuu samaynaysa. Hadday run tahay ha i dhaliilin, adigana waxba kuuma samaynayo, anigana waxba ima samaynayo. Danta adiga taa iyo tayduna kuma jirto, soo ma aha? Waa markaan hadalka runtiisa isu sheegno. Mayna Cagjar baa wax ku tari, wallaahi baada ka sugaynin.
Wallaahi marka laga tago cid kasta, reer Dhagax Buur laga sii taga, xitaa reer Jisow inuu wax tarin. Waa bakhayl, waa doqon, waa waalan yahay, waa cuqdadaysan yahay. Divide and rule wax la yidhaahdo oo Etoobiya ay u soo dhibtayna wuu wadaa, oo integration oo isdhexgal ah oo waddanka Ogaadaya in laga qaada dadka. Hal tashi baan bixinaya marka. Dadka reer Ogaadanyow, magaalada Qabridahar, khaasatan Qabridahar baa la igu sheegay dadka soo degahaye ee sida Maraykan iyo Yurub loogu soo dhoofahaye, ugu soo dhoofahaye, usoo shaqo tagaya, Etoobiya ka imanayo, ee guryaha intaad kiraysaan jiingadaha aad ka kiraynayshaanow, integration wax la yidhaahdo oo ina Cagjar uu soo qaatay baa jira, oo dhulkiina in lala wareega ah. Dukaamadooda haddaydaan wax ka gadanin, kuwa idiin imanaya. Guryihiinna haddaydaan dejinin, maku noolaan karaan dhulkiinna? Maya. Guryaha ay dhisahayaan ee lacagaha ka samaynaya, lacagaha laydinka samaynayo, adduunka dhaqaalaha lagu xisaabtamaya, ay wiilashiinu ha dhiseen. Kuwa shaxaadaha iyo qayilaadda Qabdaare iyo Jigjiga shaxaadahaya, labadaa gobol baa la ii sheegay inay ugu badan yihiin. Gobollada kale uma joogaan, waxay joogaan Godayba. Wax yar la iigu sheegay. Qoodhiin iyo xeradiin aqligiinnu meel sare ha aado. Mid baan ka kiraynaya oo laba jingadood baan booskan ka dhisaya oo qolada Suudaantaan ka shaqeeya ka dhisaya, oo inaad 8 milyan baa tihiina marka la dego saaka ee 40 milyan idinku soo qaxday eed guryihiina ka kiraysaan, eed guryo u dhistaan, maxaad qaban kartaa dee? Ilaan dad iyo dad baa tihiin, minority baa tahay, sooma? Waa qorshihii loogu talagalay intii layna haystay Etoobiya inaa haysatay. Nin walba oo yimaada Etoobiya qorshaha uu inuu fuliyo ku talagashanaa wey. Ina Cagjarna waa qorshaha uu soo qaatay oo soo saxay dhulka in lala wareego oo Etoobiyaanimada wax la yidhahdo la fuliyo. Waxaadna ka garanaysaa resettlement-iga loo samaynaya Etoobiya. Jigjiga, Jigjiga iyada waa ku daysay, maalin walba axmaala idinku laysa. Laakiin waxaan la yaabanahay dadnimada dadka idinka Soomaalida ee gobollada Soomaalida degan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin Axmaara Adhisaba maalinka uu kuu garaaca, Jigjigana kuu garaaco, adugu maxaa tahay marka? Ii sheeg, ii sheeg adugu, ya ii sheeg. Waan idin soo qabanaya haddii Alla idmo, waan idin soo qabanaya. Maxaan rabaa targetkeennu inuu noqdo Soomaaliya. Arrinteedii waan ka hadalnay, Ogaadan yahay integrationka ka socda iyo dhalangadiga iyo ina Cagjar waxa uu ka wada Ogaadan yahay, iyo gabdhaha hoteeladooda la xidhxidhaya, maalin walba uu weerarayo. Ninkii fikir ka hadlahaya iyo wax ka duwan waxa aan ka hadlaya ninkii ka hadlahayo, wax xigmadaysan sheegahayow, golahaagaan ku xidhnahay iyo adaan kugu xidhnahay keliya inaad u soo gasho oon kuu soo qabto ma rabo. Qof wax xigmada ku hadlaan u baahnahay. Waan soo qabanaya haddii Alla. Asalaamu calaykum. Soo qabsada, ii sug marka. Saddex qof oo codsatay aan soo qabtay. Lada Cumar ninka la yidhahdo qabso. Lada Cumar, Lada Cumarow soo qabso. Lada Cumar ninka la yidhahdo soo qabso. Lada Cumar ninka la yidhaahdo soo qabso. Lada Cumar ninka la yidhaahdo soo qabso. Waad codsatay, haddii kale waan kaa tuuraya. Ka bax meesha, waa ina Farmaajo, Farmaajo ku saaran. Ka baxda, iskaga tag meesha. Cabdifataax Maxamed Bedel, adigana waad baxday. Colombia iisu. Maxamed Amiin Daljir, Maxamed Amiin Daljiro soo qabso. Waxa yar iisu. Colombia ninkan aad ku xigtaa. Maxamed Amiin Daljir ninka la yidhahdo soo qabso. Maxamed Amiin Daljir, kaamarada ka socota qofkii raba in la soo qabto. Adigana igu salaa qaraabada, waqtigan adiga qaada diyaar uma yihiin. Colombiaw soo qabso hadda. Colombiaw, Colombia soo qabso.
Ayaa horta waynu guulaysano ninkii cadowga.
Ma lagu mala hadal de hadal.
Waar maalidi maqal, Cagdheerow, maalidi maqal.
Aga.
May maqashaa imika?
Aga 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 aga, wax lagaa maqla ma jiro.
Waar may maqashaa ayaan leh?
Waryaa.
War waan ku maqlaa de, anigu waa aadaan maqlayn. Dadku way maqlayaan.
Codkaaga lama maqlo, wax codood leedahay ma jiro.
Waa Dadku way maqlaan, aadaan maqlayniyo, dadku way maqlayaane.
Mar kale ku soo qabanaya, wax codood leedahay ma jiro, wax hadaloo lagaa maqla ma jiro. Lada Cumarow soo qabso. Lada Cumar, Lada Cumar, ninkaa wada ku cuntaa waan kaa saarayaa. Lada Cumar arunaga baxlayna, Farmaajo abuu saaran gandhaaf, Farmaajo anoo kama hadlayna. Lada Cumar halkaa iga jogadeer. Maxamed Amiin Daljir oo qabso. Maxamed Amiin Daljir, Maxamed Amiin Daljir oo qabso.
Adigana ku tulaa qaraabada, waa markii labadan ku soo qabto. Soo qabo marka, soo qor hadda. Waan kaa tuurayaa, labadiina waan idinka tuurayaa. Colombia cod ma lidin adeer, wax yar sug. Yaa soo qabtaa? Farxaan Xasan Maxamed. Farxaan, kamera kuma fura walaalle, kamerada fura horta. Dayib Maxamed Cali ninka la yidhahdo qabso. Adeer, maa qabsataan? Maxaa khaldan? Dayib Maxamed Cali, Dayib Maxamed Cali. Adeer, maa qabsataan baalka? Miyaad ka cabsanaysaan? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ayaan la dhuuxaan ku salaam bal iwar.
Sheekho, waa ku salaamay, soo dhawow.
Alxamdulilah, waan fiicannahay. Topicyadii aad ka hadlaysay
Iisu wax yar, wax yar, wax yar iisu horta.
Ma le maqla?
Waa ku maqlaa, sii daa, sii daa.
Ah, maasha Allah. Ma khiyaarta meesha ku jirta waan salaamay.
Salaamullah.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna dhammaan waan wada salaamay. Dadka maanta waa in faraxsan iyo in naxsan.
Adigu inteed ku jirtaa?
Anigu inta faraxsan baan ku jiraa.
Sii daa marka.
Midda kaleetana waa halgan weeyaan oo halganku ma dhowo. Qaybo ka mida waan ku guuleysanay, laakiin qaybo badan oo kaleta inoo dhiman. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo la soo abaabulay oo macnaha la dhihi jiray hoostana nagala soo hadlayoo lahaa annagu macnaha kuma jiro. Marka dhalinyaradaas Jigjiga iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo kala jooga ee la abaabulay waa idinla soconaa. Horta iyagu taa ha ogaadaan. Anigu basiisyo badan bay isoo direen, waxay ku dhaheen war Farmaajo iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo waxay wataan iyo Abiye midna ma arki kara, laakiin waana la qasbayaa.
Si fiican.
Markay saa tahay, dad baa dhalinyaradaasi markay arkaan oo dee qasab lagaga hadalsiinaya ba waxay moodayaan wax ay caadifad wado oo qabiil wado. Marka dhalinyarada dadka u jawaabaysa waxaa leeyahay dhalinyarada aan loo jawaabin, si hoose ha loola hadlo. Wax fikirkooda iyo maskaxdooda iyo qalbigooda ka yimaada kuma hadlayaana, waa wax lagu qasbay.
Waa dictatori, waa wixii Cabdi leeyahay, sheekadiin baa socotee. Si fiican.
Marka waxaa kaleeto jirta mar Soomaaliya haddii lagu kala baxay xagga taageerada, haddii la dhaho dowlad deegaanka Soomaalida hal degma oo Mustafa Maxamed Cumar iyo hal gobol oo taageersan afar wiil oo uu isku ilaaliyo oo uu mushaar siiya maahane oo dadka caaya maahane ma jiraan.
Si fiican.
Maanta haddaad degmada Yoocaale iyo Gunogodo tagto tiraa war Mustafa ma taageersan tahay, waxaa laga yaabaa qof kale markay kuu arkaan oo qabiil dee nin gobol kale ka yimaade markay ku arkaan inay ku dhahaan waan taageersanahay, laakiin iyaga dhexdooda markay noqoto waxaa weeye ree Cali iyo ree Haruun baa loo kala bixi.
Si fiican.
Marka dadka markay dhalinyarada caynkaasa arkaan oo Facebooka ka hadlaya, waxaan leeyahay dhalinyaradaasi qalbi kama aha, waxay iyagu ku fikireenna ma aha. Qabiil ahaan intii loogu jawaabo aan dadka la wada jaifayninoo for example aan la dhihi ree Isaaqoo kaleeta macnaha baa sidan qabo oo kan samaynaya, ma aha, waa Mustafe iyo tiimkiisa.
Waa la og yahay, waa la og yahay. Ninkii sidaa dhaha waa aqli gaaban yahay. Reer Isaaq ma la dhihi karo, reer Dhagax Buurna ma la dhihi karo. Mustafe iyo in yar oo ka aqalaabato oo la qaysha wey.
Exactly.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka marka baasuna step step bay ku socotaa, step step bay ku socotaa.
Farmaajo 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 Si fiican.
Waa Soomaaliya hadda waan soo xoreysanay, dowlad degaankana waan maraynaa ilaa Etoobiya ilaa Addis Ababana intaa waan qabsanaynaa. Isbahaysigana hadda wuu fara badan yahay, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, maca xataa dowlad goboleedyada sida Somaliland oo kale hoostay naga taageersan tahay. Marka waxaa weeye Puntland iyo Jubbaland iyo warkooda iska daa. Marka waan saari doonaa insha Allahu tacaala mar dhow Mustafe iyo suntiisa iyo waxa la socdoo dhan mar dhow daaqadaa laga saari doonaa.
Ama ha dheerato ama ha dhawaato, dadku macnaha hala dhihi jiray halkan ha u diyaar garoobaan, qalin iyo af iyo Facebook iyo meelay doona ha noqotee. Dadkan ha laisku wado oo ha la wada duubo hadallada xanaftaala. Haddaad qof hadal xanaf la sheegaya aragto, waxaa laga yaabaa inaynan dhab ka ahayn. Taana inaan dhalinyarada aynu u jawaabin oonan wax magaca qabiila aynan sheegin, laakiin ninkaas cuqdadaysan ee sunaysan ee Jigjiga jooga in lala halgamo inay waajib tahay baan anigu aaminsanahay. Sidaa ha lagu howlgalo oo hawsha sidaa ha loo wado ilaa intaan ka caynina inaan ka saarayno buurta.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamaya naadir. Aad baad u mahadsan tahay, waa fikir saliima. Aad baad u mahadsan tahay, waa wadaynaa haddii Alle maasho.
Waan ku salaamaya, anaa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Aye, xaggaaga ka jar. Okay, oo dhaliil baa la ii soo jeediyey baliikaadi. Hadda gabadh baa isoo dhaliishaye. Mushtaaq male waxay tiri, waryaa ma dad gaaraad soo qabanaysaa? Mushtaaq Xasanay, bal qabso. Gabdhahana waan ku darahayaa beriisuga. Hadda gabadhan aan fiiriya. Mushtaaqay qabso. Alcadaala in la sameeyo way gabdhihii wiilasha la isku daray. Mushtaaqay soo qabso. Mushtaaq, waad i dhalishae.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo daa inaadeer, soo daa. Oo wuu kaa go'ay, waa maxay dee? Na miyaad jartay? Ma adaa jaray? Miyaad cabsatay? Qabsa hadda, wa kaase mar labaad.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Mushtaaq, soo sii daa. Dhaliil baad asanka naga gelisay, bal sii daa.
War dee Colombian rabay inaad soo qabato ku tufee, ani xaggayga ma ahayne.
Walle ha Colombia. Maya, waan maqli waaya inaadeer.
Saaxiibkay Colombiaad maqli weyday oo waxaan lahaa maxaad Colombia u maqli weyday, ani xaggayga ma ahayn.
Maya. Maya.
Anigu shalay baan Daraad baan ku tufay ina Cagjar iyo kooxihiisa iyo bahalkii ii sheeg Aadan iyo waxaan dees wada watay Etoobiya u shaqeeye.
Maya, isagaa.
Colombian rabay inuu hadlo marka.
Si fiican. Colombia waa saaxiibkay, waa soo qabtay, waa badarkiisa, waa soo qabtay, waan maqli waaya, waa ku noqonayaa.
dee
Aniga Colombiana lama dhex galo, iyo doorka saaxiibkay weeye, ma garatay?
Ah, maya, ninkaasaan soo qabo ku lahaa. Waa ku salaamayaa. In adeer anu waa anu waan hadlay marka Insha Allah khayr baan kuu rajaynaya, hambalyaa ku leeyahay.
Aad baad mahadsantahay. Aye. Aye, aad baad mahadsantahay. Ayana waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Okay, waa soo qabanaya Colombia. Ii suga, ii suga. Taysiir Jaamac, ii suga horta, bal gabdhaha qofa ka hadlee, waa in bahasha la isku dhex barxee. Taysiiray, bal qabso. Taysiir, Taysiir Jaamac. Mar alla markii laydin soo qabtoon baa idinkuna cararaysaan, gabdhaha fuliynima idin dishay. Taysiir, haye. Okay, waan ka gudbaynaa Taysiir. Cabdidheere Maxamed ninka la yidhaahdo, Cabdidheere, Cabdidheere Maxamed, Cabdidheere Maxamed, Cabdidheere Maxamed, adeeru dadkay codsanhaya cararahayow iga daaya baha cari soo qaba ninka la beliisuka daanfiiriya kanaan xiniya taabanaya beliisu. War aniga carlay ma dhehee. Cabdi Xaaji Xasano, bal soo qabso. Adeer, kaamarada furo horta, baashi waaba kaa khaldane. Cari soo qabaad meesha la fadhidaa. Cabdikaad, Cabdikaad oo qabso. Cabdikaad, Cabdikaad, Cabdikaad waa jaray. Okay, Hodalcadday gabadha la yidhahday qabso. Qofka isoo qaba ee dhahow qabso bahalka fadlan. Cabdikaad waa jaray. Salaamu calaykum. Salaam. Waa jartay, ayga tag. Muxyidiin Carab oo soo qabso. Muxyidiin, Muxyidiin Carab. Muxyidiin Carab, Muxyidiin Carab. Adeeru maxaad ii codsanaysaan haddaydan qabanayn baalka? War salaamu calaykum sheekh. War may maqashaa? Wareedhe, laguma maqlo, laguma maqlo, ma hadlaysid baradan, hadal. Khadku waa kaa xun yahay adeer, khadku waa kaa xun yahay. Suleekha Daahir, Suleekha Daahir, Suleekha laguma qaban karo. I don't know, something is wrong. Suleekhay qabsa hadda. Suleekha Daahir, Suleekha Daahir.
Suleekha Daahir, maxaa khaldan dee? Ahay, waa ku diiday, waa isjaray. Okay, iisug marka. Ibni Cabdullaahi ee balqabso, ibni ee balqabso. Waa ku diidan yahay, waa ku diidan yahay, waa diiday ibni, waa diiday. Cabdikaadna waa soo qabtay, waa qabsan waayey. Xagga qoraalkaan raada marka. Cabdullaahi Aadan Xaaji Nuur, Cabdullaahi, kamerada inaadan kuma fura, kamerada furo. Hanad Cabdi, Hanad Cabdi oo qabso. Hanad, kamerada dad badan bayna u fureen, kamerada furta, iska fiiri bahasha. Hanad Cabdi, Hanad Cabdi, Hanad Cabdi ninka la yidhahdo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad baan ku salaamaya walaalkayga qaali.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaadba waan kaa qaadnay, aniga dadka Soomaaliyeed ee ku jira meeshaba. Soo dhowow.
Dhammaantiin waa wada salaamantiin. Inaabow, waxaan rabaa inaan wax yar bal yara taataabanno arrinka ka jira gobollada Ogaadeniya iyo arrinka ka jira Soomaaliya. Magacayguna waa Hanad Cabdisalaan oo ku magac dheer ina Maytinaar. Mar koowaad iyo mar labaad baad salaaman tahay. Soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, ina Maytindheer oo soo dhowo. Nin Maytindheerka waaban maqli jiray show.
Maasha Allah. Waxaan kaala hadlayaa waddanka Masar, magaalada Qaahira.
Okay.
Muhiim horta ah waxa runtaa inaanu iskugu wada nimaano dhammaanteen dadkeenna muwaadiniinta ee wadaniyiinta oo ku saabsan dhulka loo yaqaano Ogaadeen.
Si fiican.
Arrinkii xalay dhacay, anigu waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aadka ugu farxay, diiday laba nin inay ku soo baxaan midkoodna.
Si fiican.
Kumana nicin raggaasi wax kale ee waxaan ku diidanaa dhinacna Soomaalinimada aanu u dhalanay, aanu nahay dad Soomaaliyeed oo dhulkoodu maqan yahay, kana soo jeeda Soomaaliya iyo Ogaadeniya intaba iyo NFD.
Si fiican. Si fiican.
Marka muhiimaddu waxay tahay Farmaajo iyo Mustafa Cagjar iyo ninka la yidhaahdo ninkii ugu horreeyey usoo hambaliyeeyey madaxweynaha buu hadda matalayaa Mustafa Cagjar, laakiin waa hadal af ku jira, waa gacan calool ka soo
Si fiican.
Marka muhiimaddu waxay tahay Mustafa Cagjar halkan waxaan ka oran lahaa, inkastoo aan aad iyo aad isku naqaano, runta inaad ogaatid Mustafa isku day tii shalay ku dhacday Farmaajo, waxa ka codeeyey ee diiday waa dadkii uu ka dhashay. Nin dadkiisu ka horiyeyna mas-uul ma noqon karo.
Si fiican.
Mas-uuliyadda waxaa lagu qaataa waa darajo la gaaro iyo karaamo Ilaahay bixiyo. Karaamadaana waxaa lagu gaaraa dadka ku doortay iyo halka aad ka soo jeeday asliyadaada.
Si fiican.
Carabtu waxay tiraa asla alcarab wa jadd alcarab wa umma alcarab, intay dhaafeen ba waxay yidhaha xataa diin alcarab.
Si fiican.
Haddana diinta Ilaah kaloo gaal iyo muslim bay u siman tahay.
Si fiican.
Marka muhiim waxaa Mustafa Cagjar horta kuwii ka horreeyena way wada tageen, kii ugu darnaabaa maanta ka hooseeya oo jeel ku jira. Shalay nin dhallinyaraayo oo wax bartay oo hay-ado qaxooti u shaqeeyo ahaa, kabacdina loo keenay dhulka inuu dadkiisii si degdega asagoo aan cidina dooran cidinana keensan, si Jawaan Diglaay oo kale ku yimid, maantana u kala qaybiyey. Xataa tii Ina Ilay baaba haddii si loo fiiriyo Ina Ilay dadkiisu xasuuqi
Si fiican.
Laakiin Mustafa Cagjar wuxuu ka dhigay dalkii isagoo aan cidnana xasuuqayn, shisheeye aan kaa dhicinayn, buu dalkii wuxuu ku sameeyey inuu qabiil ahaan iskaga hor keeno.
Si fiican.
War magaalo la yidhaha Dhagax Buur oo gobollada gobol ka mida Cali iyo Haaruun baa maanta laysku haysta.
Si fiican.
Xaggii kale waxaad maqli eedayn tiro badan oo ka dhacaysa gobollada kale oo dhan.
Si fiican.
Laakiin Inayley xaggiisa dadka Soomaaliyeedna laguma soo xadgudbi jirin iyo gobollada Ogaadeniya loo yaqaano xuduudna qofna taaka uma soo qaadi jirin, laakiin wuxuu ku xumaa xasuuqa dadkiisu Amxaar hoos u ah.
Kanina waa sare, siyaasaddii unbaa isbedeshay.
Si fiican.
Maantana Etoobiya waanu aragnaa dadkeennan siyaasiyiinta ama xubnaha sare ONLF dhammaan halkan waan ka wada salaamayaa, golo sare iyo golo dhexe iyo dhaarsanayaasha waddaniyiintaaba. Mustafa Cagjarna ragu yaqaanaanu ka mid nahay. Maanta dalkii meesha uu taagan yahay wuu arkaa. Itoobiyadii weynayd baa Ilaahay isku diray oo kala yaacday.
Si fiican.
Xaquna min Allah buu ka yimaada.
Si fiican.
Mustafa, waxaad ku quus qaadataa wiilkii Etoobiya iyo Eritrea iyo Qatar ay wadatay xalay raggii ka wada dhaqaaqay ku wada qoslayay ilma adeertiis bay ahayd.
Si fiican.
Berrina cidi inaysan kuu joojinayn ku quus qaata. Soomaali dhammaan maanta dad iswada bartay baa la noqday. Soomaalidu waxbay baratay, hadday noqoto xagga diinta, hadday noqoto xagga cilmiga, hadday noqoto xagga siyaasadda. Hooyada ariga la joogta iyo kan Maraykanka jooga waa isku aqoon maanta.
Si fiican.
Okay, muhiimaddu waxay tahay, Mustafa Cagjar, halkan waxaan ka oran lahaa laba qodob keliya, anoon waxbana cidnana kusii fogaanayn. Maamulkaagu waa maamul sii dumaya. Inta aad xilka haysid sharaf uga tag. Tii xalay Farmaajo ku dhacdoo kale iyaysan kugu dhicin. Dib u soo cesho ummadaadan aad madaxa isku wada gelisid.
Si fiican.
Farmaajo dhib kale uu sameeyey ma jire, maamul goboleedadii kale oo dhan wuu dhistay. Qabiilaadkii asaga ka soo uu ka soo jeeday, khaasatan beeshii uu ka dhashay, anoon waxba magacaabin, oo hal gobol ka degta iyo degmo Soomaaliya oo dhan wuu madaxa isku geliyey.
Si fiican.
Uu qaarna Kenyaati ka dhigay oo Soomaali wada og tahay, qaarna uu ka dhigay inay yihiin Soomaali.
Si fiican.
Xalayna waad wada arkayseen wixii ka dhacay.
Si fiican.
Muhiimaddu waxay tahay, Mustafa Cagjar, waxaan oran lahaa dib ugu noqo siyaasadaadan doqonowday ee aad awoodda dhallinyarada hoose aad u isticmaalaysid. Lacagi ma shaqayso, dadkii way ilbaxeen, waa la wada horeeyaa. Muhiimaddu waxay tahay gobonnimadu inaad dib u fiirisid iyo halka aad ku dambaynaysid.
Si fiican.
12-kii madaxweyne ee ka horreeyey Mustafa Cagjarba nimo meel buu maray iyo siday u kala dhinteen, Allah u naxariisto, ka soo bilow xataa Jiro Qalinle ku soo dar ilaa Ina Ilayo ugu dambeeyey.
Si fiican.
Waa kaa Ina Ilay cidina isma lahayn, waa la riixi karaa.
Si fiican.
Maantana waa kaa naga.
Si fiican.
Marka muhiimadu tahay in kor loo isku soo qaado, Mustafe, gobolladan Soomaaliyeed difaacooda adkee, Soomaalida Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed ama Soomaali State, hadba kaa u taqaanaan. Dadkan qoraallada goonidaa soo qoraya dadaan iswada naqaano weeyaan. Social media ku aabaanayo oo Hanad Cabdisalaan la yidhaahdo, waana wada salaamantiin dhammaantiin. Qodobka labaad waxaan odhan lahaa dhalinyarada ka soo jeeda reer Ogaadeeniya dhammaantiin, walaalayaal, cidnana ha ka cabsanina, codkiina caddeeya, waxaad xaq u leediinna ka had.
Si fiican.
Kii dil ahaaba halka uu ku jiro, kani dilaana ma aha, waa siyaasad beela ku dhisan waxa uu dalka iyo dadka ku baabiinaya.
Si fiican.
Dhammaantiinna waa wada salaamantiin. Guul iyo gobonnimo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, rag iyo dumarba.
Salaamullah. Aad aad baad inaad u mahadsan tahay.
Adna waan ku salaamay mudane.
Aad sidaasoo kale nin hadlaan u baahanahay. Waa mahadsan tahay oo xogogaa leh. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhowow. Facebook haddayna saaxiib ku ahayna qoraal ii soo samee haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsan tahay.
Okay, insha Allah.
Ayana Salaam calaykum.
Friends baan dhinac baanu ka nahay, maasha Allah. Hanad Cabdi baa iigu qoran, waana salaaman tahay.
Ayena.
Caawadanba waxaa laga 9-ka fiidnimo markay ii tahay inaan soo galo, haddana waa 6:47 ii tahay. Insha Allah, biidnillah, waana ku salaamayaa dhammaanna. Waxaan halkan ka wada salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed.
Aad baad salaamullahi inaad anaa kaaga guddoomay. Waa mahadsan tahay.
Madaxweynaha Soomaaliyeed ee cusubna waanu salaamaynaa. Waxaanu odhanaynaa ka tanaasul wixii ku soo maray 4-tii sano iyo sanadkii dheerigaaba, ka tanaasul, dhise ciidamadaada. Annagu waxaanu u baahannahay dal xora haddaanu nahay Soomaali meel walba ay joogto.
Waa sidaa weeye. Aad baad u mahadsan tahay.
Okay, waxaynu u baahan nahay, waa run, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nin isku kalsoon oo aaminsan ummadda Soomaaliyeed qiyamkeeda iyo sharafteeda inuu wado. Xasan Sheekhow, dhegeysa hadalkaa. Nin aan hoos tegin Etoobiya iyo Kenya, labada ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay midna waxba uma ogin, midna aan hoos geynin. Fadlakum, kalsooni ku qabyaa lagaga yeelay Adhisabaha aadin, adigu u yeedho ciddaad rabto. Adigu ninka wax ku akhriyahaya dad baad ka dhalatay geesiyiin oo sharaf leh, saasaan ku leeyahay. Waa mahadsantihiin. Najma halgan aan soo qabtay iisu gabadh meeshan aan soo qabay nayaa soo qabso, hoy soo qabso, kaamarada furo halganay. Atooro labaad baan soo qabanaya isu Colombia waraaga Colombia oo qabso, bal hadda bal qabso Colombia idoorkaygiiyow. War Colombia soo qabso waryaa.
Xaggaage may maqasha Cagdheere? Waa telefoonku waa xaggaaga ahaa dadku
War haddaa lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa ee annagaad intaad ashunka hoostiisa gasho ku adimaysaa. Siidaa baashaniyo siidaa.
Waa dhaantada ku dhegatirto dadkoo dhan, wallaahi way wada maqlayeen markii hore. Waa adiga cilad telefoonkaagu ahaa, Cagdheer.
War ma ahaan ku idhi wallahi ka daaniyo idoor iyo dhaar bandidiisaa dhacaye, siidaa baasha.
Cagdheer, Cagdheer, horta laba dhinac waan ka hadlayaa. Horta campaign baan wataa ayaalo aan ku warramay caawa, qabyaaladna waan ka hadlayaa. Igu dulqaata, igumaydaan baray inaan qabiil reer mig iyaan soo hadal qaaday caawa, waad ii dulqaadanaysaan. Horta waa guul mar haddaynu Farmaajo meesha, horta mar haddaynu Farmaajo horta meesha ka saarnay, horta waa guul weeye, waynu guulaysanay.
Siida, siida.
Laakiin maanta waxaan u baahanahay weliba caawa, weliba Soomaalida kale raalli ahaada iyo raalli ahaada, reer aan saaxiib nahan wax walba isnidaaban caawa la hadlayaa, beesha aga halqabsiga u leh beesha Cagdheer.
Si fiican.
Wani waxaan u baahanahay, campaign baan ku jiraa, beesha Ogaadeen aan u doonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maanta doonaynaa in maanta ay gacanta ku dhigaan. Waa xilligii maanta Ogaadeen talada Soomaaliya gacanta laga gelin lahay, ra-iisul wasaare loo soo istaagi lahaaye. War maanta ha loo diyaar garoobo, maanta ra-iisul wasaaruhu inoogu dhow yahay. War maanta waxaan odhan lahaa hal loo istaago in maanta beesha
Waa diyaar, waa diyaar. Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Waa diyaar, waa diyaar. Xogaha aan helahayo waa diyaar. Awal Etoobiya dagaalkeedii iyo howlo badan baan nugu taagnaa. Ra-iisul wasaaruhu waa diyaar. Arrintaa ka seexo, ka gudub. Waa arrimo sire, hana gelin, hana gelin.
Waxaa loo baahan yahay Waan la gelayaa maaha wax qarsoodi male, qarsoodima mabay ahayn. Xasan Sheekh markii la kaambeenka ku jiray qarsoodima Ilaahay ma qarin beesha, ma qarin beesha aga 15-ka milyan. Maanta waa inay ra-iisul wasaare helaan sanado badanna waan ku taabiyey, waan
Khasab, khasab, khasab weeye, khasab, khasab weeye taas. Toobika kale ii galtaa waa khasab baan anugu isleeyahay. Haddii ay noqon weydo Axmed Madoobe igama gadna. Haddii ra-iisul wasaare sanadkana qaadan weyne, wallaahi mucaarad baan kugu ahay. Waad dhegaysataa videogayga ina islaanow. Haddii ra-iisul wasaare xaafaddu ay heli weydo, waxaa weeye anugu meel baan isgoynayaa, dhihi mahaye, waa igama gadnin. Ku soco, ku soco.
Horta waan u sheegay Soomaalina intaanay madaxtinimada Xasan aan u qabsanba, habeen dhaweyd baan iyagoo kun dhowr boqol reer Muqdisho cid walba lahaa baan Club House uga sheegay oon ku yidhi iyo ogaada, maalinta ninkaa aan waayo waan idinka hor imanaya. Waan u sheegay, iyagana wayse ogyihiin. Aan kusoo noqdo topic kale, Soomaali Galbeed Ogaadeynaya. Horta waxaynu u baahannahay maanta fish bay ka tiri oo xalay toole ninkii ugu horreeyey warqad soo qoran buu ahaa. Waxa ka horreeyey xisbiga ONLF oo hambaliyadiisi ka horreysay. Mar labaadkii buu soo dhigay isagoo indhuhu casaadeen oo runtii
Oona laftu daba socdaaye, oona laftu daba socdaay, oona laftu waxay qortay wuu qorayaa isagu, waxa uma fiirsan haye, waxa kale kuma jira iyo mucaarad baa tahay iyo ONLF waxay qorto. Haddii ay dhuusto ONLF wuu dhuuso hayaa. Sii daa adeer, sii daa isdaba orodka la dhahaa.
Markuu arkay ayuu isla soo qoray hambalyo isagoo indhaha iska haya buu kowdii habeenimo hambalyada Facebookiisa soo geliyay. Ma comment garayn karaan. Waxaan ahay adiga labadeena dadka iska xidhxidha bay noo dadka luulka ku raadiyay maanta runaanta ay nahay wuu iska kay xidhay. Marka waxaan leenahay sidaa uu Farmaajo ku tegay baad ku tegi doontaa. Horta midnaa idinku bishaarayay, Soomaaliya waa laga nasanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa laga nasanayaa. Jubbaland baa ka nasanaysaa, Puntland baa ka nasanaysaa, Ogaadeen yaa xataa ka nasanaysa, Soomaali Galbeed Ogaadeen yaa ka nasanaysa.
Xamar baa ka nasanaysa, Xamar dhe, Xamar oo meesha ugu darrayda.
Idoor baa xataa ka nasanaya, cid walbaaba horta way ka nasanaysaa. Midda labaad, Facebookna wuu ka nasanayaa. Facebooka laftiisa rabish bay ku hayeen.
Yaa nasanaya?
Facebook laftiisa qayb ka mid a ayaa ka nasanaysa. Shirkadda Facebook baa xataa taageerayaashii Farmaajo saacad walba taagnaa baa horta ka nasanaysa. Soomaali midaynu inagu noqonaynaa, waan isfahmi karnaa inteena kale mar haddayna cadowga ummadda Soomaaliya aan isku qabanay. Soomaali Galbeedna maanta xornimo u baahan tahay, gobonimo doon baynu nahay.
Waryaa ukaadi, ukaadi, waryaa, waryaa ukaadi. Soomaali Galbeed baad la soo ordaysaa oo waddanka Ogaadayaa la dhahay, maxaa kugu daray laangaab iyo laangaabku dhalay ay doorka sii daas Ogaadaya
Waana dhegeysa Cagdheer. Waa Cagdheer, Cagdheer yaa Cagdheer dhashay. Anuu labadaba waan idhahay, kolba ka afkay kusoo dhaca waan idhahaayo ninka keliya idhaa baan
Ogaadaya Ogaadaya, isticmaal hadalka khariirada idinkoo Somaliland baa tihiin isku qolaa bixisee.
War Waa anigu ma diidaniya, anaaba halganka ku jira. Cagdheer iyo cagdheer dhashay, dhegeyso. Waxaa loo baahan yahay gobonimo doon baynu nahay maanta. Halganka waa lagu wada jira, qalankii bay maraysaa. Aniga walaba meeshaada kasoo galbaan layna cagjarna waynu ka tuuraynaa. Wuu iska tegaysaa. Farmaajo uu tegey, wuu ka naxay. Waxaan ku xalay waana suuxinuun markii lagu dhawaaqay dowladda Federaalka Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka noqday, waanu dhicinun. Marka waxaynu u baahannahay halgan baynu u baahannahay, waynu wadanaa PPD. Horta maanta waxaa dhici doonta inuu ONLF imika soo dhaweysto oo laga nasto, oo dagaaladii baa laga nasanaya beelaha Soomaaliyeed kusoo duuli jiray, shacabka gobolka Doolo lagu soo duuli jiray baa nasanaya, cid walbaaba way nasanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali ree Ogaadeyni way guuleysteen, reer Somaliland way guuleysteen, reer Soomaaliya cid walbaaba maanta way guuleysatay. Guusha waa loo wada siman yahay baan kuli. Mar haddayna Farmaajo meesha dhaafinay, 5 sano oo halganayn kusoo jirnay, cid kastaana saasay u tegaysaa. Cagjarna wuu ku taamilo qaadanayaa, wuu is ogaanayaa in quwadda shacabku ay shaqayso, iska tegi doona. Xalayba wuu is ogaaday, isna wayna dhaafi doonaa insha Allah. Waynu xoroobi doonaa. Gobonimo doon baynu nahay. Soomaali Galbeed is Ogaadeen iyo xorowda oo mid noqotaynu u baahan nahay, in 11-ka gobol gacmaha la isqabadsiiyo oo mid mid aan ka xigin baynu u baahan nahay. Dowlad laga sheeganayo DDS la yidhaha ma jirto. Dadkeenu mid baynu ka dhigaynaa. Soomaali Galbeed Ogaadeeniya midnima inaga deeqda, wadajir bayna deeqa. Waa inaynu u sara kacnaa, waa inaynu u sara kacnaa sidii ummadda loo dhaafin lahaa, cagta loo dhaafin lahaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa ku daayey.
Cid walba meel kastoo Soomaali joogto, inagu mid baynu nahay. Kii dulmiga lagu gelayo, ama ha ahaato Somaliland ama Ogaadenia ha ahaato ama Muqdisho, nin waloo duman inagunu dagaalamaynaye. Halgankeenu waa dulmidiid baynu nahay. Cid kasta inuu waasho awoodeennaa ka weyn. Markaa waxaan ku wuri kambeynka ra-iisul wasaaraha ayaan low haygaga bixinaya la gala bi'i waaye tolkayo.
Maya, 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 maya.
Tolkay Cagdheer baan la hadlaya caawa.
War waa War arrimahaas oo arrimo laysku hadlayn karo oo aan helahayo howlahaas. Anigoo Axmed Madoobe mucaarad ku abaad arki doontaa hadduu Axmed Madoobe arrintaas iyo Xasan Sheekh hadday qaadan waayaan. Aad baan kuu salaamaya, ugu salaan idoorka, idoorka, idoorkiisu waa agabihiisii. Aad baan kuu salaamaya, saaxib.
Waxaan ku salaamaya Cagda, adiga inta Cagdheer ee meesha ku jirta magaca Cagdheer ka xanaaqaysa aad baan u salaamaya. Hore magaca Cagdheer liisan baan u haystaa, Ogaadeen oo dhan baa liisan ii siiyey, cidiga ka xanaaqda ma jirto. Waxba aniga qoraal iyo qorqorina haygu caayina. Cagdheernimada waan ku faanaa.
Maya, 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 waa fasax.
Magaca liisan baan u haystaa.
Anaa kuu fasaxay reerka, anaa wakiilka ah. Aad baan kuu salaamaya.
Ogaadeen oo dhan baa i fasaxay. Ayaan ku salaamaya Cagdheer, foqol Cagdheer.
Okay, kaasuna wuxuu ahaa idoorkaygii. Okay, Mushtaaqay, kamerada kuma fure, iga daayo bahasha furo oo ay ceebaynine. Cabdikariim Yuusuf, ninka la yidhahdo Cabdikariim Yuusufow, kamerada kuma fura, waa ku diiday inaadeer, waa ku diiday, waa ku diiday, aniga ma aha. Okay, Cabdi Dheerana waa kii qabsan waayey. Ciddaan soo qabto oo si xigmadaysan u hadashaan u baanay. Yaa soo qabtaa? Gabadh baan u baanay siyaasiyada, gabadh siyaasiyada. Ilaan baalka waa in la isku wada Alcadaala. Gabdhaha nagi baa tihiine, ragga kale inaan soo qabanno ma idinkana in laydin dhegeysta weeye. Safiya Macallin, haye, haye, gabadh baa isqaranqaartay bariisuga. Safiya Macalline, qabso hadda, qabso, qabso, ku dheg, ku dheg, ku dheg. Safiya Macallin, Safiya Macallin, waa jartay, waa jartay, waa jartay, waa jartay, waad ceebaysay qodha iyo harada, waad ijee. Mar labaad baan kugu celinaya hadduu adiga kaa go'ay. Mar labaad, this is the last chance oo kugu celinayo. Safiya Macallin, Safiya waa diiday, waa qabsan laadahay. Soo qabadan baad haysaa, baasha qabsan iyo ku ag yaalla baalku, haddii kale iga daa qaylada. Gabadh yahay, waa ku salaamay Safiya, intaa ka badan kuma wadwadi karee. Farxaan Xasan Axmed, Farxaanow, Farxaanow, war qabso Farxaanow, maag waa ku ag yaallaa, qabso. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye Ogaadaya, akhriya meeshaas, Ogaadaya ma dhaafayso topigu ya integrationka iyo isdhexgalka iyo dadka la dhala gadiyahayo ee dhinaca jadhiilka uu ku soo qaatay baa laga hadlayaa. Gabdhaha hoteeladooda maalin walba la xidhahayo ee reebel baati loo xidhxidhahayaa la hadlaynaa. Kii sheeganaya mutacalinka, anuu shaydaanka yar baan u bixiye. Adna waad qabsan weyday, ayay ugu salaa qaraabada adiguna. Mushtaaqay, waad qabsan weyday, ay soo qabadan baad haysaa naka ha haddaad kamerada furatay. Sii daa Mushtaaqay, sii daa, sii daa, sii daa. Haweenka adoo matalaya si raganimo la u hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, sii daa.
Ayaalo, waan kugu soo noqday markaad Ogaadeen iyo sheegtay moogta. An marka Ogaadeen iyo la sheegaan isa soo qaadqaadayo Soomaali Galbeed. Aad baa ku salaamaya in adeer.
Waa kaa qaadanaa, soo dhawow.
Waxaa kaloo salaamaya Colombian, halkaa ka salaamaya. Kaftankiinana aad baanu jeclaystay. Waxay muujinaysaa saaxiibtinimadiina. Waxaa ku soconayaa anoo kuusoo gabagabeynaya topiga. Niyahow, horta cuqdad iyo hawl iyo shakhsiyadiisa markii laga tago, qofku markuu si u bahdilan yahay Oo uuna garanaynin qiyamkii wuxuu Ilaahay u abuurtay iyo muslimnimadiisa iyo soomaalidnimadiisa, kacaakuf baa ku dhaca iyo si baaba'an iyo si nyaanya waa inuu u fikiro. Waxa weeyaan ONLF ha mucaarado, waa xisbi dad leeyahay, waa urur dad lahaa, halgan iyo dhiig baa ku maqan. Laakiin yacni axmaarisimka iyo waxaan 150 sano ka howlgelin iyo dalka baabi'intiisa iyo baawargaraynta Xabashidu iyo u dabaaldegii adween horey anigu uga hadlay, inaad kalibyadayda aragtay in kala mooyaane. Maantoo Canfar loo dabaaldegayey oo dadkii ninka dhiiggiisa qaba, fiiri damiir xumada iyo sida loo dhintay, ninkii dhiigga shacabka qabay baa lagu leeyahay wuxuu wadaa 10,000 oo bir. Miyaa 10,000 miyaa layidhi mise adu wax $100,000 dhan garan maayo birtaas. Marka walaal, waxaa iiga sii daran laakiin intaa shacabkan dhintay ee layska soo aruurinayo ee aayar banaanbaxa kaalaya caytama. Dhimashadu hal mar bay moogtahay mudan tahay, qofku hal marun buu dhintaa, laba jeer ma dhinto. Waxa ay shalay yeeleen ee maantana ay yeelayaan ee berrina ka soo socdaa ay ka yeeli doonaanba horta aad xanuun iigu haysa. Ninkaasi nin shacab iyo dad iyo ummad ka dan leh ayaan low walaale maaha, nin dal iyo dad lagu aaminayo oo laleeyahay u hadal maaha, bal tabatiisa waaba la keensadaye si diblomaasiyadaysan oo aqoontuu sheeganaya ku aadan oo lexjecela ku jirto inuu u howlgalay ahayd. Midii hadduu iska diidayna awoodda uu isbidaya inuu dadka wax ugu qabtay ahayd. Intiiba walaal dal iyo dad iyo shacab iyo ummadna waa gabay, ururna warkii hadalkiisaba iska daa, ummaddii daafaha jirtay iyo kuwii aqalka joogayba warkooda daaya gudaha caloosha Ogaadenya ku jirtay. Waxaa lasoo hadal qaadaa gobolka Jarar, dhibaatada ugu badan gobolka Jarar bay taallaa. Waa daawatay baan u malaynayaa wadooyinkii Jarar iyo qandaraasyadii la qaatay baaba iyo hooga ka dhacay, kala qaybsanaanta iyo isku dirka Jarar la gaadhsiiyey. Faa'iido uu gobolka Jarar ay ku qabto u haya ma jirto. Aad baan u necbahay dadka Jarar ninkaa u aaneeya. Wax aliyaala wuxuu Jarar u hayo iyo waxa uu siiyo iyo wax naxariista u gala ma jirto. Afar qowleysato oo qabiil walba leh oo gobol walba leh oo reer walba leh la shaqaysata, isaga, Aadan Faarax, Axmed Shide, kan hadda komishineerka 11-ka komishineerka Etoobiya dadka u dirsanaysa National Oilga lagu darayo waa la mid isaguna ninkan Dirir la yidhaahdo. Marka niyow ma kala sokeeyaan, macaan jecel Ilaahay nagu ibtileeyey oo dalkanaga iyo dadkanaga loo soo dirsaday weeyaan, oo bahdilka dadkanaga ka shaqeeya, oo halgamaagi weynaaye Qalbi Dhagax iyo Ogaadeen iyo anu goortay culowdaan garan waaye, Goday iyo Qalbi Dhagax goortay culowdaan garan waaye, Jigjiga iyo Qalbi Dhagax goortay culoobeen baan garan waaye. Halgamaa weyn oo 45 sano ku dhowaad naftiisiyo dhiiggiisa huray oo shalay ciidamadii 77 ee ahaa qaranka Soomaaliya, maantana oona lefaa inta Etoobiyaan la dagaalamayay soo ururoo banaanbaxa waa tii Cabdi Ilay. Filinkaana horey baan u daawanay iyo anu arrintaasaa kugu soo noqday. Waxaa weeye ayaanlow, waxaa wax la arkay iyo wax la maqlay iyo wax laga sheekayn doona maaha. Jacayl Farmaajona kama ahayn, jacayl Soomaaliyeedna kama aha, ee waxay ka tahay uun yacni ONLF yaa neceb, yaa shacabka dibandaayadiisa jecel, yaa dadka lugooyoo baabi'iya, intaa unbay ka tahay. Naxariis ummad Soomaaliyeedna kama aha, waayo gobolka City iyo galbeedka Ciise waa dad Soomaaliyeed. They are bleeding, way dhigbaxayaan. Soomaali miyaynan ahayn? Kuwii weliba Soomaali ugu mudnaa miyaynan ahayn? Marka niyo anu intaasaa kule kugu soo gabagabaynhaya. Soomaalina meeshan ma taalo, nin walba afku soo marsan hayaa. Aad baa kuu salaamayaa. Ogaadeynayaa itaabatay oo isoo damaqday. Qariirada sabanka inta badan anuu kama hadlo, kuma mashquulo. Dad xorahoo isyar ereryanayo tol oo wada dhashay baa u aqaanaa, laakiin waxa i dhibtay xanuunka aan lifekaaga ugu soo noqdaa waxay tahay Ogaadeenaya markaad ka hadashay baa aad ii taabatay. Aad baa kuu salaamaya adiyo Colombiyaba, aad baa idin salaamaya. Waa mahadsanta adiyo shacabkaagaba.
Dhalgobeed inaad aad baan Kaaga guddomay, aad baa umahadsan tahay.
Aad baa umahadsan.
Sidaasoo kale wax hadlaan u baahan nahay. Aad baad umahadsan tahay, qof xogogaala.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay naadir. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Naadir, ka jar xaggaaga.
Okay, gabadhaasu gabdhihii sharaftoodii waa ilaalisay, si aan la arag oon la maqal bay u hadashay. Soo dhowaada. Najmay, ma ku soo qabtaa? Najmay, adiguna waad hadlaya, soo daa, anaa ku oge. Qabso Najmay, kaamarada haddaad furatay. Baashii baa lagugu dhibay dee, qabsan maysa adiguna. Baashii meeshii maxay ahayd? Meeshii reerkiinu degi jiray, baashii maxay ahayd? Meeshii beeraha aad ka abuuran jirteen, bartii baad joogtaa inaad eer Najma aan kula kaftamay. Okay, iisug, wiil baan soo qabanayaa. Nabadoon warma Mukhtaar baa waxaan meesha ku qoray. Nabadoon Mukhtaar, bal qabso.
Nabadoon Mukhtaar, nabadoon. Najma waxay tii war ma rabo fulay fulay kale baa ina jinxiniyaha lagaa go. Ware nabadoon uu soo qabsan, nabadoonna waa qabsan waaye. Abtiga ha la daayo bay leedahay, way xanaaqsan tahay, dhiiggaa ku karay. Abu Yaxye aye ii suganta. Abu Yaxya soo qabanayaa, kamerada kuma fura daaqato ani soo qabo. Mandad Maahirow, bal qabso mandadow, mandad, mandad Maahir, qabso, qabso kamerada oo accept waa ku ag yaallaa maag. Sii daa, sii daa wejigaaga. Ragga anugu inuu isqariyaa ma ogoli, gabdhaha waa ogolahay. Raggu inuu isqariya ma ogoli. Xiniyaaga bannaankaasa saaxib, bannaanka iskeen, kama ogoli ragga.
Asalaamu calaykum.
Colombia oo naqaano oo habeenkii meel gudcura ku jira mooyaane. Calaykum salaam waraxma. Walimaa isqarinaysaa dee?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Yaalla waa ku salaamay saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamay marka koowaad.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Miyaad dhuumanaysaa niyo maad bannaanka timaadid?
Dhib male, maxay ahayday, fikradayda muhiim ah, laakiin waxba muuqaalkaygu muhiim ma ah.
Haye.
Wax yar iga dabagee, dhexdaan kaga soo dhacay lifeka, marka bal wax yar iga dabagee mawduuca in yar, waxaan rabay inaan wax yar ka taataabto.
Inaad soo qabsato ma ahayne inaad wax hubsatay ahaydee aan kaa dabageeye. Ogaadayaa laga hadlaya integration waxa la yidhahda iyo isdhexgal oo gobolladii balaayo Axmaara usoo shaqo tegayso oo guryihii laga karaynhayo, dhinaca jar oo dibudejin jiga ka samaynhaya, gabdho Soomaaliyeed oo gobolka u dhashay oo hoteeladoodii maalin walba la weeraraya, reebel uu ku weerarahayo oo ciidan uu ag taagan yahay. Ku sii daa, ku sii daa. Intaas waxaan u malay inaan ku dhammaystiray.
Horta niyow, tix yaroo hadda mawduuca aad sheegtay aan ka sameeyey ma ku bilaabaa?
Ku sii daa, waaba waxaan raadinayna tixda. War sii daa baasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi. Marka koowaad, insha Allahu tacaala, bal tix yaroo haddayna iga luminaan mar dhexdii ahayd aan ka sameeyey wixii aan filaynay iyo waxa dhacay baan qac kaaga siinaya haddii la yidhaha, kadibna bal wixii fikradayda aan u gudbaya insha Allah.
Si fiican, si fiican, sii daaya.
Tixdan waxaa la yidhaahdaa midnimadii kaanu diray dawi ka hallow. Waad iska garanaysaa marka meesha u dhici doonto.
Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa. Kuwaad waa ku dhegaysanaya.
Bismillahi raxmaan Waxay ku bilaabaysaa sidan: midnimadii kaanu diray dawga ka hallowyi, dan yarta haddaa dihinyaan lahaa dilalyadu hayso, daayarta ha u meel dayaan lahaa dibadda meeraysa, dakharradii sokeeyaan lahaa daawaha u doono, doogta iyo aramidaan lahaa duhur ha sii qaado, dildilaacyadii bulshaan lahaa dawaar ha u jiido, dadkeennii tasoobaan lahaa way dugsan hayaan, dibjirrada gumaystahaan lahaa daaqaduu marin, dacwgii xumaa baan lahaa dayib naga qaadi, carruurtii dayowdaan lahaa doojiyaa helay, danta guud ha dhowraan lahaa dahabi weeyaan, dalkeennii dilaa baan lahaa diiriyaa helay, gabdhihii dalluumaan lahaa daalac baa yimid, dubcastii go'doontaan lahaa daahiray heli, dacatigii ragaadshaan lahaa dadaal bay mari, ayar ha dalandaliyaan lahaa way danqan hayaan, duqaydii iyo haweenkaan lahaa daakhilkii imane, dooxyadii awaaraan lahaa magad ha u doox, dahriya danood baan lahaa deeqsi baa yimid, durduradii nogbeed baan lahaa wuu iska degayaa, dig iyo hargeelaan lahaa dawlad bay heli, dusha geel qoraad baan lahaa wuu dardarayaa, sida darwiishkii baan lahaa wuu idin dallacsiin, sibi daafaheedaan lahaa dayrtanuu mari, intaasoo duruufaan lahaa wuu dabarayaa, ha yeeshee daallacuur buu noqdiyo dooxatadan baas. Afartaas sidii danab hanqadhay ma u daryaan siiyey, doorkii aan ka qaadiya miyaan deel ka abbaaray, daakhatiyo faafanoo helin sidood ma u duraamay, doqon baa halleeya anigu duma ku hagaag.
Hadeerna ku taageeri maa inuu ummadda dhibaateeyo oo dhihi maa adeerkay waaye Xasane dadka dhiigooda ha cabee ha ku tunto dhihi maayo. Wixii qalada how galana in loo sheego qofka, wixii saxo how saxana waa saxa la yidhaahdo, waa wax fiican. Laakiin markii hore qabiil looma dooran, heer hebel keligood ma dooran.
Shalay xilaa loo dhiibay, ninaa ka hor washamsi lagu qaaday, asaga inuu ka fiicnaaha loo maleeyahay, wuuna ka fiicnaa waayey, asagana washamsidiyaa sugayda, ma fahmi?
Si fiican, si fiican, saasaan kaa rabaa. Qofkii inagu xumaada washamsi walduxaaha weeye, innagoo Soomaali ah.
Haa, berrina hadduu Xasan Sheekh nagu xumaado way sugay, asagana washamsidaa sugay. Tii uu macallin ishiisa ku rar qaatay inay Soomaaliya ina gardadabin iyo hebelow adaan xilku siiye soo garaac dadka inayna yeeleen, ma fahmi?
Si fiican.
Asagana waxay u tahay kuwaana qaadasho. Haddii uu wax qaldana waxaan leenahay adiguna ma samaysan, annaka Ilaahayaana samaystay, xilan kuu dhiibanay wax Soomaali leedahay hadda aad madaxa gashatay, haddii aadan ka bixi karin bax iska huleel gurigaaga aad. Qabiilna aniga maanta ku taageeri maaye, midka kalena qabiil uga soo horjeesa maayo. Maxaa yeelay shalay dadka maanta ooya ahoo balaayada akri ah oo heer hebelow dhahayo, shalay dadku u bannaan baxayo jeclaa reer Muqdishoy ahaayeen. Maantana asagaa tusay waxa Farmaajo wixii uu dadka tusaa lagu naca. Maxaa yeelay wuxuu meelo qaar oo asagu isu yeelay, ninkii yidhaa aniga meel hebla anaa iskale, asaguna meeshaan iskamale, meeshaan Soomaaliya iskale.
Si fiican.
Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo intii waxgarato Jubbaland iyo Puntland ka soo jeedo. Waxaana ugu mahad celiyaa markay naqdeen gobollada aan ka soo jeedno, maamul goboleedyadii kale markay naqdeen gareenyaal, nimankii naga qabtay ee gacmaha nagula taagee naga celiyey oo dictatoriyada inay xoogaysata aana ogolaan inay ahaayeen, waa ku mahadsan yihiin. Waana kuna taageeri ma aniga midka iga xiiba halkii kanaa kaa xigoo maamul goboleedkaagii kasoo jeeday ammaana ku ammaani ma, laakiin qofka waxaan ku ammaanaa Soomaalinimada. Waxayna tuseen Soomaalinimo inay jecel yihiin, inaan la isku xadgudbin, inayna gurbaan ugu tumayn inuu dadka dhibaateeyo. Waa ku mahadsan yihiin aan leeyahay. Dadka qaylihaana waxaan leeyahay intuu cimri ay Soomaaliya aan ku barana waa joognaa, dowlad ma arag halahaasay Soomaaliya isdhibaateeyhayday. Ilaahayaa siyaasiyiin aqli leh noo soo bixi iyo kuwaan aqli lahayn. Kuwaan aqliga lahaynna waa iska qabahaynaa, kuwa aqliga lehna waxaan leenahay Ilaahay noo raajiyo, adigana toobiga halkaaga kasii wad, waa dadaalay maasha Allahu. Kii xumaadana naga tagaan leenahay. Berri hadduu Xasan dhib nagu keeno, sida aan ku naqiin ka bedelo, sidii aan ku naqiino shala wax qalday, maanta waxyaabo shala qalday inuu toosiyo. Haddii uu toosi waayo inuu iska tago. Maxaa yeele meeshaan filada Fila Soomaaliya la yidhaha, calanka Soomaaliya iskale, wax hooyadiisa aabiisa ay leeyihiin maaha.
Sax.
Waxaan ku leeyahay adigana dadaalkaaga Ilaahay ha kugula garab jiro. Dictatorka haddii shib laga yidhaha, shibtu dhiirigelinay u tahay.
Waa sax.
Marka khayr Allah ku siiyo, adigana waana ku salaama insha Allah. Dadka Waxaan iloobay ree Jigjiga, ree Jigjiga.
Aad baad u mahadsan. Si fiican.
Ree Jigjiga, meesha Qabridaar la leeyahay dadka soo degaho Amxaarta ood keenaydin ha keeninina, Falastiin ha naqanina. Israa'iil Falastiin inta degtay ay ayagii ka kicida, ha u ogolaanina. Lacag Ilaahay aa ku siiyo, shaqo Ilaahay aa ku siiyo, laakiin ciidda meesha aad deganeed haddaa Amxaar ku beertid, markuu kaa xoog badiyo adigoo ku kicihaa, ma fahan?
Si fiican.
Ilaahay aa shaqo badan, ayadoo ciiddaadu meesha kugu taalood meel kale ka shaqo raadsataa kuu roon.
Waa sax.
Marka khayraana kuu rajeeyaa, Ogaadeenayana ha xorowdo insha Allah.
Aamiin walaal, aad baad mahadsan tahay, aad si fiican baad u hadashay, Ilaahay aqligaaga ha siyaadiyo.
Adaa mudan. Adaa mudan walaalkay, adaa mudan.
Okay, aan gabadhaasu gabadh Soomaaliyeed bay ahayd. Soomaalinimadu waxay muujinayso.